Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye, 32 jir ah, ina Dhubado Ibraahim Xasan, ku dhashay Galgaduud. 4, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble, 43 jir ah, ina Kaaho Kaariye Cawaale, ku dhashay Galgaduud. 5, Cabdul Cabdi Warsame Cali, ina Raaxo Miro Siyaad, 35 jir ah, ku dhashay Galgaduud. Kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo xasuuq dad shacab ah. Eedaysanaha koowaad, Xasan Aadan Isaaq Cali, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isagoo horjoogo u ah qaybta fulisa qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobnaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Soobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in gaarigii ku qarxay waddada Danwadaagaha uu Xasan gacantiisa ku waday qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo gaarayo 776 ruux. Eedaysanaha labaad, Cabdulaahi Ibraahim Xasan oo maqano ah, waxaa lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo iibinta gawaarida ay kooxdu u adeegsato qaraxyada, isagoo lahaa gaarigii hoomeyda ahaa ee ku qarxay suuqa Beerta 26-kii bishii 11aad 2016 iyo gaari TM ah oo ku qarxay isgoyska Soobe 14-kii bishii tobnaad 2017. Eedaysanaha saddexaad, Cabdiweli Axmed Diiriye, waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab inuu koontaroolka Sinka Dheer damiin ahaan uga gudbiyey gaarigii TM-ka ahaa ee 14-kii Oktoobar 2017 ku qarxay isgoyska Soobe. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobada 221, 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay maxkamadda qiraalka eedaysane Xasan Aadan Isaaq Cali uu ka hor caddeeyey maxkamadda horteeda inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, uuna ku magacaaban yahay horjoogaha qaybta fuliso qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, qaybna uu ka ahaa abaabulkii labadii gaari ee ku kala qarxay Zoobe iyo Danwadaagaha 14-kii Oktoobar 2017, ciidamada amniguna ay soo qabteen markii uu dhigay gaariga labaad Ceelqalow waddada Danwadaagaha. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Cabdiweli Axmed Diiriye oo uu ka horbixiyey garsoorka ciidanka hortiisa kuna caddeeyey in uu damiin ka noqday gaariga TM-ka ah ee uu lahaa eedaysanaha labaad. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu dhacay qaraxii Zoobe wakhti yar kadib ay heleen xog ah in uu jiro gaari laga shakisan yahay, kadibna ay ku qabteen Ceelqalow eedaysanaha koowaad Xasan Aadan Isaaq Cali oo wada gaari, intii su'aalaha la weydiinayana uu qarxay gaarigii, sidaasna ay dad shacab ah ugu dhinteen. Sidoo kale waxay maraggu sheegeen in eedaysanaha saddexaad uu yahay damiintaha gaariga TM-ka ah ee ku qarxay Zoobe. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta ah: 1, dukumiintiyada ay ka mid yihiin qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad iyo saddexaad. 2, liiska dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday kuna dhaawacmay labada qarax ee lagu eedeeyey eedaysanaha koowaad. 3, dukumiintiga caddaynaya in gaariga TM-ka ah uu lahaa eedaysanaha labaad Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah.
Afar, dhaqdhaqaaqa muuqaalada ay duubeen kaamiradaha lagu ilaaliyo amniga magaalada oo uu ka dhex muuqdo in gaadhiga qarxay uu ahaa TM. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareennada oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanaha koowaad loo naxariisto, eedaysanayaasha saddexaad, afaraad iyo shanaadna xorriyaddooda loo celiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo eedaysanayaal: 1, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble iyo Cabdul Cabdi Warsame Cali. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.